Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaan la dhex qaadnay muuqbaahiyaha Saab si aan wax uga weydiino sarakac ku yimaaday maciishada qusuldaruuriga ah sida shidaalka, qudaarta iyo elektarooniga. Haddaba qaar ka mida shacabka oo ka hadlay telefishinka Saab, adoo magacaaga nagu bilaabaysid.
Waa ku dhowahay Saab, aad baa u mahadsantihiin. Magacayguna waa Muxiidiin Cabdi Cilmi oo loo yaqaano Muxiidiin Amaana.
Muxiidiin, mar kale waa kusoo dhaweynaya. Waxaad nooga warbixisaa bal magaalada ganacsigeeda iyo suuqa suu yahay.
Haddaan ka warramo ganacsiga magaalada Gaalkacyo, hadda xilligan la joogo waa iska dhexdhexaad. Hay sidii horena maahan, mana hooseeyo, waayo xilligan hadda waxaa ka socota doorasho, deegaan doorashada Galmudug ayaa ka socota. Marka xoogaa waxaan dareemaynaa shacbiyad badan iyo kala socod iyo maasha Allah, ganacsigu aad buu u fiican yahay marka heerkan la joogo.
Suuqa sicir barar maa jira mise waa iska siisa caadiga?
Dabcan sicir barar wuu jiraa, inkastoo hadda annaga uusa aad noo saameyn oo elektroniga aan nahay. Wuxuu saameeyey oo hadda maciishadaha iyo qortodaruuriga, raashinka iyo waxaan ka dareemaynaa aad sicir barar baan ka dareemaynaa. Ayaantan oo dhan uu soo socdo, hadda xilligan keliya maaha. Sicir bararku aad buu u jiraa suuqyada. Waxaa laga dareemayaa badanaa qutudaruuriga oo raashinka iyo qudaarta iyo hadda waxyaabahaas. Horaantii sanadkii 2021-dii ayuu kusoo bilowday elektroniga qaaligu. Marka hadda xoogaa waxaa moodaa inuu hoos u dhac iyo waxaan dareemaynaa inuu maaragta hoos u dhacayo oo sidii hore uu kusoo laaban rabo.
Marka inuu marka hoos u dhac inuu ku imaado, marka hore qaali aad sheegtay qaali.
Marka hore qaaliga waxaa keenayay sida aan alaabada dibadda badana laga keenaa, annagu wax soo saar ma lihin Soomaaliya. Dabcan konteenarada iyo waxyaabaha lagu soo qaadi jiray ayaa qaaliyoobay, maciishada halkaas nooga kortay. Deetana hadda xoogaa waxaa jira hoos u dhaca.
Magacayga waa Sadaam Cabdulaahi, walaale waan dhowahay.
Sadaam, waxaa ka mid tahay dadka gaadiidleyda bajaajta. Bal noga warrixi bajaajta iyo xaaladda meesha maraysa.
Walaale, horta waa runtaasoo maaragtay waxaan ka mid ahay darwalinta bajaajada. Hadda ka hor bajaajada maaragtay kolley way iska barakeysnaan jireen, laakiin maaragtay xaaladaha iminka taagan ee maaragtay abaaraha laaligeed sidii hore iminka ma aha. Yoomkii maaragtay iminka waxaa laga yaabaa in la helo $8, $10, 11 dollar, 12 meelaha. Awal horena way maaragtay way kasii badnayd.
Waxaa naga wartaa dhanka shidaalka ka war xaaladiisa.
Walaale, shidaalku awal hore maaragtay raqiis buu ahaa, laakiin iminka maaragtay halka litir $1 buu maray.
Waan gartay.
Marka wuu qaaliyoobaa la dhihi karaa.
Marka maxaa u sababa inuu qaaliyo?
Abaarta iyo maaragtay sicir bararkan dee meel walba ka jira yaa u sababa.
Waan gartay. Ka waran marka suuqa marka waa see, maadaama horta lacagta Soomaaliya meesha ka baxday, caqabad noocee ayna soo wajahay?
Wallaahi caqabado fara badan maaragtay iminka kolley wayna soo wajihi karaan. Hadda iyo maaragtay waqtiga hore markii la eego, waxaan dhihi karaa waqtiga horaa ka wanaagsanaa.
Waxaa tahay dadka iibinaya qudaarta. Bal qudaarta meesha ay kaaga imaato iyo qiimaha aad siisid iyo maadaama shilin Soomaaliga meesha uu ka baxay, caqabadaha la kulantid nooga waran.
Qudaarta muxuu ahaay waxay nooga timaadaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Qudaarta sarakac baa ku yimid. Webigii wuu qalalay, awal webiga ayaa lagu waraabi jiray. Muxuu ahay shilin Soomaaligii wuu dhacay. Dadkii masaakiinta ahayd aan wax sii siin jirnayoo annaga naga sii qaadan jirayo waxay waayeen muxuu ahay waxay wax ku gataan oo lacag ah. Lacagtii doolar bay noqotay. Tan annaga Beledweyne geyna doolar bay noqotay, tan noola keena doolar bay noqotay. Marka sarakac badan baa nugu dhacay. Qudraddii waa waynay, basashii waa waynay, basash yaanyadii waan waynay, qarihii waa waynay, cambihii waa waynay. Waxaasna waxa keenay abaaraha jira waddanka ka jiro.
Waan gartay. Marka hore intee siin jirtay xabadda qaraha?
Xabadda qaraha markaan Soomaali ku gadaya mise markaan doolar ku gadayo?
Markaa Soomaali ku gadi jirtay.
Markaan Soomaali ku gadi jir 50 bahalkii muxuu ahay 50 Haa.
Baa siin jirtay. Hadda imisaa siisaa?
Hadda waxaan siiyaa $3.
Waan gartay. Oo Soomaali ahaan intee dhan?
Waa lacag weyn weeye.
Waan gartay.
Waxaan keenayaa abaarta iyo sarakac.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.